يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 10aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaaban doonaa bogga 57 iyo baabu damaa'iri wa aqsaamiha wa macaaniiha wa kayfiyati isticmaaliha. Damiirada ayaynu ka bilaabanaynaa inaan ka hadallo. Tiro ahaan 60 weeyaan baynu odhan jirnay, ilaa 60 damiir. Tusaalayaasha damiirku uu leeyahay iyo qaybaha damiirka iyo macaanida damiirka iyo qaabka af carabiga loogu hadlo damiirka ama loo isticmaalee jumlo loogu sameeyo, intaa ayaynu insha Allahu tacaala ku arki doonaa ama qaybteennan aynu ku fahmi doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Baabu damaa'iri, damaa'irta baabkeegii weeyi, wa aqsaamihaa, qaybaha damiirada baabkii lagaga warramayey weeyi, wa macaaniihaa, macaanidii damiiradu ay lahayd qaabkii lagaga hadlayey weeyi, wa kayfiyati isticmaalihaa, qaabka loo isticmaalayana kayfiyadoodii weeyi. Amhilatuhaa waa tusaalayaashii damiirku uu lahaa. Maa shariba, ma cabbin, alcasala, malabka ma cabbin, ilaa ana, aniga mooye. Aaway tusaalaha hadda maxalu shaahidka ama damiirka ayaynu uga jeednaa? Anada dambe. Ana markaad af carabi ku hadlayseed ka dhigayseed jumlo ku darsanayso, kow waxaa la sameeyaa nafyi, waa maa, maadaa naafiyada, waa dariiq la isticmaalo. Nafyi waa nambarka koobaad. Laba, ficil baa lagu xijisiiyaa, waa shariba. Saddex, mafcuulkaa lagu xijisiiyaa, waa alcasala. Afar, ilaa baa lagu xijisiiyaa. Shanna, damiirka ayaa daba dhacaya oo damiirku martabada shanaad buu gelayaa. Maa shariba, ma cabbin, alcasala, malabka ma cabbin, ilaa ana, aniga mooye. Hadduu ficilku laazim noqdo, halkaa alcasala ee mafcuulka ah, mafcuulkaa unbaa baxaya oo isbedelaya. Ana anigu shaaribun, waxaan ahay mid cabbaya, alcasala, malabka. Waa dariiq labaadoo haddana loo sameeyo af carabiga damiirka marka lagu hadlayo. Ana anigu shaaribun, waan cabbayaa, alcasala, malabka. Hadda damiirka ana abaad hadalkaba ka bilaabi, sida ana shaaribun alcasala. Laba dariiq baa inoo sheegan oo hadda halkaa inooga muuqda, waana munfasil markuu yahay damiirku. Mutasilkii halkan aynu ku soo qaadanaynaa. Mutasil hadduu noqdo, qaala bnu Zayduun, wuxuu yidhi ninkii ina Zayduun la odhan jiray: bintum wabina famabtalat jawaanixuna shawqan ilaykum wamaa jafad maaqina, mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Bintum, waad fogaateen, wa binna, annaguna waanu fogaanay. Famabtalad, ma qoyin, jawaanixunaa, kalxamahayagii ma qoyin, shawqan, kalgacayl, ilaykum, idinka annu idiin qabno. Wamaa jafad, mana qallalin, ma'aaqiina, indhahayagiina iyo ilyartayadiina ma qallalin oo ilmadii kama joogsanin, ilma kama go'in. Maxalu shaahidkeennu waxa weeye tumtaa iyo naada waa damiiro mutasila, ficilkay la xidhiidhi oo bin markaad aragto baana ayuu ficilku ahaa, baana yabiinu, bintum. Binna markaad aragto, labada nuuna isku shadani waa bin, nuunkii ay wadatay iyo naadii ayaa la isku daray, binna baa la yidhi. Waa bin mar bintum sow nuun kuma dhammaa damiirka hortii ma ahayn. Bin ficilku nuun reeban buu ku joogaa, naadii baa lagu daraya. Nuun reeban iyo naa markay isku xigaan waa la isku idqaamaya, binna baa la odhan, binna. Bintum, waad fogaateen. Gabadha marka la fure saddexda lagu furo ayaa la yidhaha waa baa'ino, way fogaatay baa la yidhaahdaa. Bintum, waad fogaateen, wa binna, annaguna waanu fogaanay.
Famabtallad haddaba ma qoyin jawaanixuna, kalxamaha yagii ma qoyin. Shawqan kalgacaylu ma qoyin ilaykum idinka aanu idiin qabno. Wamaa jafad mana qallalin ma'aaqiina ilyarahayagii. Ilyarta waxaa loo yaqaanaa isha halkeega yar baa ilyar la yidhaahdaa. Ilyartayadii yaraydna may qallanoo ilmo ma daynina, sidii unbay u ilmaynaysaa oo ilmadii weli way naga qubanaysaa ama naga da'aysaa. Damiirka halkaa inoogu qoran waa tum iyo naa. Qaala albuusayriyu, wuxuu yidhi ninkii Buusayri la odhan jiray:
Waruxta tacmuru daaran laa baqaa'a lahaa waanta canhaa wain cumirta manquuluun.
Waruxta waxaad ahaatay tacmuru mid camiraya ayaad ahaatay daaran, daar baad camiraysaa ood dhisaysaa ood ka shaqaynaysaa ood wakhtigaagii gelinaysaa. Waruxta waxaad ahaatay tacmuru mid camiraya daaran, daar camiraya, daarta oo laa baqaa'a wax baaqi ahaanshiihi lahaa iyada ayna u ahaanin. Daar ayna cidiba ku waaraynin ayaad ku daalaysaa. Wa anta hadda adiganan la hadlayaana canhaa daartaa xaggeega manquulun waa lagaa qaadi doonaa oo aakhare ayaa laguu qaadi. Wain cumirta abad camirtide. Wain cumirta waa muctarido. Daartan abad camirtide waa lagaa qaadi doonaayo aakhare ayaa lagu geyn doonaa. Wa ruxta raaxa u caraabay bay ahaan jirtay, mararka qaar bay nawaasikhda ku biirtaa. Wa ruxta waxaad ahaatay tacmuru mid camiraya ayaad ahaatay daaran, daar mid camiraya, daarta oo laa baqaa'a wax baaqi ahaanshihi lahaa iyada ayna u ahaanin. Wa anta adiguna mukhaadabow canhaa daartaa xaggeega manquulun waa lagaa qaadi doonaa. Wain cumirta, wain cumirta markaa macnaheegu majhuul baa hadda meesha ku qoran. Wain camarta abad camirtid baa ka fiicnaan lahayd. Wain camarta abad camirtid niyahoodin badan ad camirtide. Wain camarta abad camirtid oo in badan meesha aad sii camirtide. Maxalu shaahidkeennu ruxta ta'da ku joogta ma haysaa? Ta'daasi waa damiir, damiirkaasi waa mutasil. Anta damiirkaasi waa munfasil. Cumirtadaa camarta aan leenahay, camartadaasi damiirkeegu isna waa mutasil. Laba mutasila iyo xabad munfasil ah, labadaa ayaa meesha inooga muuqda. Qaala albuusayriyu, wuxuu yidhi gabayaagii Buusayri:
Wastafriqii damca min caynin qad imtala'at min almaxaarimi walzam ximyata nadami. Mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun.
Gabayga waxaan u soo qaadan doonaa gebi ahaan damiiradii baa mutasil noqday, mustatir noqday, mustatir. Eeg, munfasil waan soo sheegnay, mutasilna waan soo aragnay. Derajadii saddexaad ee mustatirka la odhan jiray qarsoonayd ayaan doonaynaa halkan inaan ku ogaano damiiradii wada mustatira. Wastafriq soo shub, soo daadi, addamca ilmada daadi, min caynin ilka daadi, isha oo qadimtala aad buuxsantay, min almaxaarimi waxyaabihii maxaarimta ahaayee Ilaahay uu xarimay xaggeega ka buuxsantay. Walzam waxaad ku dadaashaayood laasimtaa ximyata nadami, qoomamadii laysku dhowrayey ee laysku ilaalinayey, macaasida layskaga ilaalinayay. Qoomamadu iyada qofka ilaalisa. Haddaad dembiga ka qoomamooto ku noqon maysid oo ku degdegi maysid. Haddaba qoomamadaa qofka ilaalinaysa taa buu ku leeyahay laazim oo ogow. Wastafriq soo daadi, addamca ilmada soo daadi, min caynin il ka daadi, isha oo qadimtala aad buuxsantay, min almaxaarimi maxaarimtii ka buuxsantay Ilaahay xarimay. Oo walzam waxaad laasimtaa ximyata nadami, qoomamadii laysku badbaadinayey laazim. Istafriq markaynu eegno waa ficil amare, faacilku waa damiir mustatira oo qarsoon, waana waajib, anta weeyi. Qadimtala'ad markaynu eegno waa ficil maadiya, faacilku waa damiir mustatir oo jawaaz ah, hiya weeyi.
Walzam markaynu eegno waa ficlu amare, faacilku waa damiir mustatir oo wujuub oo anta weeyi. Halkaa damiiradii wada mustatir bay noqdeen. Qaala albuusayriyu, wuxuu yidhi Buusayri: fajaridii alcazma ina almowta saarimuhu mujaradun biyadi alajaali masluuluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Fajarid, qaawi, alcasma, go'aankaaga qaawi. Go'aankaaga wax kaste oo badhxayay ka saaro, khaalis ka dhig. Go'aankaaga khaalis ka dhig, go'aan adag yeelo. Maxaa yeelay ina almowta, wadkii ama geeridii, saarimuhu, seeftiisii, mujaradun, waa mid bilaagal ah. Galkii waa laga saaray. Geerida seeftii ay wadatay dadka ku leynaysay bilaagal weeyi. Seef bilaagal ah oo lagula hortaaganyo adig kugu socota, maray kugu dhici garan maysid. Kol haddaadan garanaynoo mar kasta iyo daqiiqad kasta aad diyaar iska tahay, casiimadaadu ha noqoto casiimo khaalisa ah oo laga badhax tiray wax kasta oo khaldayey ama dheehayey. Fajaridniyahow qaawi, alcasma, go'aankaaga qaawi. Ina almowta, geeridii, saarimuhu, seefkiisu, mujaradun, waa bilaagal mid laga dhigay, masluulun, oo haddana galka laga siibay, oo biyadil aajaali, ajallada iyo cumriyada gacantoodii ku jirta. Ajashaadii gacanteeda ayaa la geliyey geeridu seeftii ay wax ku dilaysay. Kolkaa ajashaadii unbaa dhiman inay seeftaa ay gacanta ku hayso kurka kaaga jarto. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay waxyaabaha kale badhaxaa oo dhan casiimadaada ka saar. Halkaa waxaa inoo muuqda fajarid waa ficlu amar, faacilkiisu waa damiir mustatir oo waajib ah, waa anta. Saarimuhu ha'da ku jirta ma haysaa? Waa damiir mutasila iyadu, ma aha mustatir mana aha munfasil, waa mutasil baa la yidhaha. Saarimuhu hadaasi waa damiir mutasilo fii maxalli jarrina. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi. Weli waxaynaan arag damiiradaa aynu ka hadlaynay marfuuc fii maxalli rafcin bay u badnaayeen, ilaa dee saarimuhudaa hadda aan arkayno mooye, kaa ku jira mooyaane, fii maxalli rafcin bay ahaayeen. Iyagoo fii maxalli nasbina ayay haddana u qaybsami doonaan. Fii maxalli nasbin ayaa u qaybsami doona mid munfasila iyo mid mutasila, labadaas u qaybsami. Labadaa qaybood baan tusaalayaashooda arki doonaa. Fii maxalli rafcin kan horeennu aragnayna saddex buu u qaybsamay: mid mutasil ah, mid munfasila baan doonayaa, ilaa ana iyo ana shaaribun, iyo mid mutasila, bintum wa binna, iyo mid mustatira, istafriq iyo imtala'ad iyo ilzam iyo fajarid. Saddex qaybood buu fii maxalli rafcin damiirku markuu yahay ayuu maraa: inuu mutasil yahay iyo inuu munfasil yahay iyo inuu mustatir yahay. Fii maxalli nasbinna mustatirkaa ka maqnaanaya, labada kale ayaa kuu soo hadhi doona. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, biaayaatii, aayadahayga ha ku iibsanina, hamanan, lacag ha ku iibsanina, qaliilan, yar. Aayadahayga lacag yar ha siisanina. Wa iyaaya, aniga uun, fattaquuni, iga baqa oo aniga oo qura iga cabsada. Wa iyaaya, aniga uun, fattaquuni, iga baqa. Ereyga iyaayi ihi waa damiir, waana munfasil, waa fii maxalli nasbin. Haddaba xagga horea la mariyey, xagga hore ayaa la mariyey. Isna laba siyood baa loo qaadanaya: mar xagga horaa la mariyay, sidaa iyaaka nacbudu ama iyaaya fattaquuni. Marna xagga dambaa la marini oo dariiqii shanta ahaa nafyi baad ka bilaabi oo ficil baad ku xijisiini oo faacil baad ku xijisiini oo ilaa baad ku xijisiin oo ka shanaad baa damiirka noqon. Hadduu laba mafcuul qaadanayana ka lixaad buuba noqonaya, mafcuulka horaa ka soo horayn doona, sida tusaaleheennin. Lam yucdi, ma siinin, alghaniyu, ninka hanigi ihi, almaala, maalka ma siinin, ilaa iyaaya, ani mooye cid kale. Qanigu maalka aniguunbuu isiiyeye, cid kaluu maalkii siiyey maba jirto. Haddaba markaad tusaalahaa eegto, nafyi ha laga bilaabo, waa lam. Ficil ha lagu xijisiiyo, ka labaad ha laga dhigo, waa yucdi. Faacil ha lagu xijisiiyo, ka saddexaad ha laga dhigo, alghaniyu waa kii saddexaad. Laba mafcuul hadduu qaato,
Mafcuulkii labaad ha lagu soo xijisiiyo, ka afraad ha laga dhigo almaala. Ilaadii aadaatulistinaha ahayd ka shanaad ha laga dhigo. Damiiradeennana waa iyaaye ka lixaad ha laga dhigo. Haddii ficilkani uu hal mafcuul qaatana, almaaladaa unbaa meesha ka bixi, almaaladaa oo waa nafyiga lam-a iyo ficilka yucdi oo kale ah, dee yucdi kanad ku bedelanayso, iyo faacilka iyo ilaa iyo iyaaya. Daraba haddaba waad ka keeni kartaa. Maa daraba almucallimu ilaa iyaaya. Maa daraba ma garaacin, almucallimu mucallimku, ilaa iyaaya ani mooye cid kale. Aaway ereyga koobaad? Maa daraba almucallimu ilaa iyaaya markaan idhaa, waa nafyigiiyo waa maa. Maa iyo lam iyo waa isku midde, laa iyo. Maa daraba almucallimu ilaa iyaaya, maa. Ka labaadna muxuu noqonayaa? Maa daraba almucallimu ilaa iyaaya markaan, ficilkii waa daraba, faacilkii mee? Maa daraba almucallimu waa ka saddexaad. Afraad ilaa baa laga dhigi, maa daraba almucallimu ilaa. Shanaadna damiirka ka dhig iyaaya ah. Lam yucdi ma siinin alghaniyu ninka hanigii ihi almaala maalka ilaa iyaaya ani mooye cid kale. Haddaad doonto iyaaya xagga hore soo mari. Iyaaya aniga uunbuu acdaa siiyey alghaniyu hanigu maalahu maalkiisa. Iyaaya aniga uun, uuntani waa taqdiimka, ayuu acdaa siiyey alghaniyu maalahu. Iyaaya waa damiir munfasila, waase fii maxalli nasbin. Iyaayaba haddaad aragto sawirkaasoo dhani waa fii maxalli nasbin. Qaala Abulbaqaa'i Rundiyu wuxuu yidhi, Abulbaqaa Arundi nin la odhan jiray, waa nin gebaygiisu runtii aad iyo aad uu ta'hiir iyo raad u leeyahay. Andalus buu in badan ka gebyi jiray Abulbaqaa Arundi. Gebaygiisuna caan buu ahaan jiray, culimmada iyo muslimiinta oo dhan agtooda caan buu ka ahaan jiray. Hal gabay oon muxaakaad isaga ugu sameeyey baan anigu leeyahay. Hal gabay oo gabayaada Abulbaqaa Arundi muxaakaad aan ku sameeyey. Gabayga waxaan u malaynayaa inaynaan waxbaba ka aragba, maba qorin gebigiisaba gabayga. Waxaan mise kitaabkeennan Kashfulasraarkaa laga yaabaa inuu hal bayd inaynu kaga aragno ama ayn saasaan filayaa. Muxaakaad baan ku sameeyeyoo waxaan kaga hadlayey dhibaatada dadka Soomaalida haysata ayaan kaga hadlayey, dhibaatada iyo mashaakilka. Isna wuxuu ka hadlayay Andalus, dhibaatadii caalam alislaami haysatay buu ka hadlayey. Kolkaa waa muxaakaad laba isku dhigmi kara ayay noqonayaan. Qaala Abulbaqaa Arundi wuxuu yidhi, Abulbaqaa Arundi ninkii la odhan jiray: Ya raakibiina citaaqa alkhayli daamiratan kaannahaa fii majaali saabqi cuqbaanu. Yaa raakibiina kuwa fuushan, citaaqal khayli fardaha kuwii ugu qiimaha badnaa kuwa fuushan, daamiratan iyadoo wada bog laalanow, ka'annahaa waxaabad moodaaba cuqbaanu gorgor baad mooddaa fii majaali sabqi garoonkii lagu beratamayey jooga. Cuqbaan waa haadadkaa iyo shimbiraha awoodda badan ama duulimaadkoogu uu dheer yahay ee dee hawada duula. Kolkaa faraskiibuu tilmaamayaayo, ka'annahaa cuqbaan haadkaa duulayaabad mooddaa oo fii majaali sabqi garoon lagu tartansiinayo haddana jooga. Waa fardihii buu ka hadlayaa siday u dheeraynayaan. Yaa raakibiina kuwa saaran, maaha kuwa gaara. Yaa raakibiin waa nakiro hayru maqsuudaa, ama waxa weye shabiih bilmudaaf weeye hadda, shabiih bilmudaaf. Yaa raakibiina kuwa fuushan, citaaqal khayli fardaha kuwa ugu qiimaha badan. Citaaq waa jamcu catiiqin, catiiqna waa faraska ka ugu wanaagsan baa la yidhaahdaa catiiq. Yaa raakibiina kuwa fuushan, citaaqal khayli fardaha kuwa ugu qiimaha badan kuwa fuushanow, fardahaasoo daamiratan wada bog laalan oo bogga iyo beerku isku dhegay oo dhuuban. Dumuurka waxaa fardaha loogu tilmaamaa cuntadu way cuslaysaa. Adi haddii aad bereetamaysiinood biyo cabtid, markaaba waa lagaa badini, waayo biyo rubaday kugu dhufanayaan. Kolka waxaa loogu talagalay faraska marka la doonayo inuu dheereeyo, xilli barqinay cadeeddu kulushahay ayaa xagga cadceedda ama meel dugsiya faraska lagu xidhi jiray. Faraskaasi marka cadceeddu ay diiriso, cuntadana laga ilaaliyey, wuxuu isticmaalayaa kaydkiisii awoodda ee dhiigga ayuu isticmaalayaa, calooshase isticmaali maayo cunto ugu jirta. Taasi waxay keenaysaa inuuna daalinba, uu aad u dheereeyo, uuna xiiqin, uuna waxba noqonin ayay keenaysaa. Saasoo daamir u leeyahay. Yaa raakibiina kuwa fuushan, citaaqal khayli fardaha qiimaha badan kuwa fuushan, daamiratan iyadoo wada bog laalanow, ka'annahaa waxaabad mooddaa fardaha cuqbaanu haadad baad mooddaa fii majaali sabqi goob lagu beratamayo ku sugnaaday. Maxalu shaahidkeennu waa ka'annahaa, haadaasaa damiira, damiirkaasi waa mutasil.
Haddana waa fii maxalli nasbin. Mutasilku kolkaa maxalu nasbuhu labuu lahaa sidaan sheegnay: munfasiloo iyaayadii aanu soo qaadannay iyo mutasiloo hadda inoo bilowday. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: falamaa nabba'ahaa, Nebi Maxamed markuu uga warramay, bihi maagi warkii, qaalat waxay ku tidhi: man amba'aka, yaa kaaga warramay, haadaakan? Qaala, wuxuu nebiguna ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: nabba'anii, waxaa iiga warramay, alcaliimu, allaha cilmiga badan, alkhabiiru ee haddana xogogaalka, xogaha og, allaha xogta og. Xog waxaa loo yaqaanaa labeenta aad ku kaydinaysa qalbigaaga iyo uurkaaga ee cidnaba adan u oggolayn. Allaha warka labeenta halkaa ku jira ogee xogta ah, allaha kaa og, kaa ayaa ii warramay buu yidhi. Aayadda qur'aanka ah nabba'ahaa, haadaasaa damiir mutasila ah, waana fii maxalli nasbin. Nabba'ahaa, haadaasaa damiir mutasila ah, waana fii maxalli nasbin. Iyada uun inaan casayno ayay ahayd, laakiin aayadda qur'aanka amaynaan qorin, waa musxafulmadiinan ka qaadanay. Kolkaa haddaad musxafka Madiine isticmaashood ka qaadato oo tidhaa rasmulcuhmaaniga aan qaata, haddaad tidhaa ma kala qaybsamo xagga kalarka. Haddaad erey ka mida u baahato inaad kalar mariso, inaad ka wada daysiiyo inaad kelmadoo dhan wada kalarayso, waad ku qasbantao uuna kuu qaybsamaynin. Nabaaha kolkaa waa rasmulcuhmaanigii musxafulmadiine ayaan ka qaadanay oo kaasaa keenaya inuu erey inagoo doonayna inaan kalar marino inay kelmadoo dhan inaga casaato. Falamaa nabba'ahaa, markuu ka warramay, bihi maagii uuga warramay warkii, qaalat waxay ku tidhi: man amba'aka, yaa kaaga warramay, haadaakan? Qaala, wuxuu yidhi: nabba'anii, waxa iiga warramay, alcaliimu, allaha cilmiga leh, alkhabiiru ee xogogaalka ah. Naba'aha, haadaasi waa damiir mutasilo fii maxalli nasbina. Amba'aka, kaafkaasi waa damiir mutasilo fii maxalli nasbina. Nabba'anii, ya'daa marka la waslinayo ayaa nabba'aniya la yidhahyo fatxada la siiyaa, laakiin xilliga aan la waslinaynin dee fatxada siin maysidoo nabba'anii baad odhan. Nabba'anii, ya'daa u dambaysa, ya'daasi waa damiir mutasila, waana fii maxalli nasbin. Haadu qaa'ib bay ka socotay, kaafkuna mukhaadab buu ka socday, yaaduna mutakalim bay ka socotay. Dhinaca kale waxa kuu dhex socda haddana noocii damiirku uu noqonayey. Halkaana damiirkii mutasilka, damiirkii fii maxalli nasbin ayaan labadiisii qaybood ee munfasil iyo mutasil la kala odhan jiray iyo saddexdiisii qaybood ee ghaa'ib iyo mukhaadab iyo mutakalim la kala odhan jiray, waa lix qaybood marka la isku dhufto. Halkaasaan kaga baxnay. Maxaa inoo dhimanoo qura? Damiirkii fii maxalli jarinka ahaabaa inoo dhiman. Damiirku isagoo fii maxalli jarina, fii maxalli jarin markuu yahay, horta munfasil ma noqdo, waa mutasiluun. Fii maxalli jarin damiirku hadduu noqonayo waa mutasiluune, munfasil ma noqdo. Taa waan ogaanaynaa. Kol hadduu mutasiluun noqonayo, bal la soco, mutasil qura haddii uu yahay oo munfasil uuna noqonayninba, mutasiluun aynu ku qaydnay, saddexdiiba wuu inoo noqoni: mutakalimkii iyo mukhaatabkii iyo ghaa'ibkii. Saddex mutasil lagu dhuftay sow saddexdii uun ma aha? Waxaad haddana eegaysaa ayuu kuu noqonayaa caamilku ku qaybsamaayo xaraf jaar in lagu daro iyo ismi in lagu daro, labadaa mid ahaan weeye, ama xaraf ama ismi, ficil laakiin laguma daro. Damiir fii maxalli jarinihi ficil lama xidhiidhsado. Kol haddii labadaas aynu eegno, marna isagoo xarfuljar lagu darayaynu arki doonnaa hadduu Rabbi ogolaado, marna isagoo ismi lagu darayo ayaynu arki doonnaa hadduu Rabbi ogolaado. Kolkaa saddexdii labadaa markaad ku dhufato lix bay kuu noqonayaan, 12 baaba rasmigu uu yahay. Qaala tacaalaa, alle wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la ataynaa, waxaanu siin lahayn, kulla nafsin, naf kaste, hudaahaa, hanuunkeega ayaanu siin lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaannu doonno qof kaste waan hanuunin lahayn. Ha la yaabin ummadahan gaaloobay iyo dadkan baadiyoobay, Ilaahay mashii'adiisii bay ku socdaan. Ilaahay baa le haddaannu dooni lahayn, laakiin Ilaahay raalli kama aha dee. Ilaahay raalli kama aha. Eeg, wax wuu iraadeeyaa laakiin raalli kuma aha. Walow shi'naa, haddaan doonno, la aataynaa, waxaan siin lahayn, kulla nafsin, naf kaste waxaan siin lahayn, hudaahaa, hanuunkeega. Walaakin xaqa waxa sugnaaday alqowlu, qowlkii ayaa sugnaaday, minii, ani xaggayga ayuuna iga sugnaaday. Qowlba aniga iga sugnaaday. Talow qowlkaa xagga Rabbi ka sugnaaday waa maxay? Waaba intan dambe: laamla'anna jahannama, laamla'anna, waan buuxin oon buuxin oon buuxin, jahannamo, naarta jahanname ayaan buuxin, Min aljinnati, jinkii ayaan ka buuxini, wanaasi iyo dadkii, ajmaciina dhammaantood. Naaraha waan buuxinoo dad iyo jin baan ka buuxin buu Alla leeyuu ku dhaaranaya. Kol hadduu qowlkaasi xagga Rabbi ka sugnaaday in naarta la buuxiyo oo jin iyo jaanba laga buuxiyo, dee waa in haddaba la helo dad baadiyoobaya oo la luminayo oo lumaya oo xaqa garab maraya, si naartuna ay booskii dadkeegii u heshiyo qaybteedii. Maxalu shaahidka aayaddanan uga soconnaa waxa weeye minii ya'da ku jirta. Ya'daasi waa damiir mutasila, waa fii maxalli jarin oo minta ayaa jirtay. Xataa hudaaha haadaasi waa damiir fii maxalli jarrina, laakiin iyada maynaan casaynoo xarafkaan soo hormarinay marka hore. Qaala bnu Zayduun, wuxuu yidhi ninina Zayduun la yidhaah, Ibnu Zayduun baa gabay tirinaya: Wallaahi maa dalabat ahwaa'unaa bedelan minkum walansarafat cankum amaaniina. Inan buu aad ugu gebi jirayoo waa inantii marka dambe shirqoollada u samaysay bay ahayd.
Wallaahi maan dalabad ahwaa'unaa badalan minkum walaa nsarafat cankum amaaniina.
Wallaahi baan ku dhaartaye, maa dalabad may dalbin, ahwaa'unaa hawadayadu may dalbin, bedelan bedel, minkum idinka aan idinka bedel qaadanno, cid aanu idinka bedel qaadanno hawadayadiyo jacaylka yagu marnaba ma dalbin. Walansarafad ma leexaninoo ma baydhin, cankum idinkana idinkama baydhin, amaaniina ididiilooyinkii aanu idinka qabnay, ididiiladayadiina ma leexaninoo cidi aan idinka ahayn kuma fikirayno buu yidhi oo ma ididiilanayno. Wuu dhaartay qof, laba qodob buu ku dhaartay: dalabul ahwaa inuuna jirin iyo insiraafu lamaani, labadaa midna inuuna jirin buu ku dhaartay gabayaagu. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa dalabad may dalbin, ahwaa'unaa hawooyinkayagii may dalbin, bedelan cidaannu bedel qaadanno, minkum idinka aanu idinka bedel qaadanno. Walansarafad may leexan ama ma baydhin, cankum idinka xaggiinna kama baydhin, amaaniina ididiilooyinkayagii waxaanu ididiilanaynayna idinka xaggiinna idinkamay baydhin. Waxaan doonaynayoo maxalu shaahidku uu yahay ereyga ahwaa'una, naadaasi waa damiir mutasiloo fii maxalli jarrina, waa mutakalimkii. Yaadii hore waan soo marnay oo mutakalim kelidiya bay ahayd, lab iyo dhadigba yada waa loo midaysnaa. Naadani laakiin waa dad lala joogo ama nin qof naftiisa weynaynaya. Caamilkuna waa ismi, ahwaa'una caamilku waa ismiyo waa mudaaf, ahwaabaa mudaafoo naadanaa mudaafun ilayhiya. Minkum waa mukhaadabkii, kumtaasaan u jeednaa waa damiir damiirulmukhaadab oo jamac raga ah, waa fii maxalli jarin oo mintan ka horraysa ayaa jaraysa. Cankum kumtaasina waa damiir damiirulmukhaadabo, waa mutasilo, waa fii maxalli jarin, cantan ayaa jaraysa. Amaaniina naadaa ugu dambaysaa waa damiir mutasila, waa mutakalim mucadimu naf'a ama maca alghayr ah, kolka waa fii maxalli jarin oo mudaafkan amaaniida ah ayaa jaraya. Qaala Abuu Muxamedin Alyamaniyu, nin Abuu Muxamed la odhan jiray oo ree Yamaneed ah ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi isna:
إذا كان رأس المال عمرك فاحترز عليه من الإنفاق في غير واجب.
Ribix iyo waxaa jira raasumaal. Halka raasumaalku kaaga gubanayo ribix miyaa laga raadiyaa? Waa maya, sow ma aha? Horta raasumaalkaagu waa maxay buu ku leeyahay? Bal raasumaalkaaga ii sheeg. Waa cumrigaaga. Cumrigu waa raasumaalkii aan haysanay. Dee haddaba meesha cumrigu uu kaaga khasaarayo ee cumri uu kaaga lumayo, waxba raasumaal ribix ha ka raajaynin. Cumrigaagu hadduu khasaaro, raasumaalkaagiibaa khasaaraya, raasumaalkaaga laftiisii ayaa khasaaraya. Cumrigu waa muhiim weeye. Wuxuu idhi: idaa kaana markuu ahaaday, markuu yahay, cumruka cumrigaagu markuu yahay, kaanada ismigeegii waa cumrukadaa dambe. Idaa kaana markuu yahay cumruka cumrigaagu markuu yahay ra'salmaali ra'sulmaalkii, markuu cumrigaaguba ra'sumaal yahay, faxtariz kadig, ka ilaali, calayhi cumriga dushiisa, min alinfaaqi bixin, fii hayri waajibin waajib hayrkii aad ku bixiso. Cumrigaaga waxaan waajib ahayn daqiiqadaad bixinaysa waajibun ku bixi. Waxyaabaha iska dheeraadka ka ilaali inuu cumri kaaga lumo.
Idaa kaana markuu yahay cumruka cumrigaagu ra'salmaali ra'sumaalkii markuu yahay, faxtariz ka ilaali calayhi cumriga dushiisa min alinfaaqi bixin ka ilaali fii gayri waajibin waajib hayrkii aad ku bixiso. Cumruka kaafkaasi waa damiir mutasiloo mukhaadaba, waa fii maxalli jarin, caamilkuna waa mudaaf, cumri baa mudaafa, kaafku waa mudaafun ilayhi. Calayhi hadaasi waa damiir mutasiloo fii maxalli jarina, waa damiirulghaa'ib, waa nin maqan, caamilkuna waa xaraf jaaro, waa calaada ka horaysa. Halkaa culima waxaa haddaba inoo muuqda damiirka tusaalayaashiisii baan ka soo baxnay. Tilmaanta damiirka miyaynaan soo qaadan culimo? Waynu soo qaadannay, waxba tilmaanta uma baahnin. Markaa xaggii hore ayaan ku soo qaadanay, cashiradii hore ayaan tilmaanta damiirku uu leeyahay aan ku soo qaadanay. Tacriifkiisa yaa garanaya? Damiirka maxaan ku tacriifinay? Maa dalla calaa maxaynu nidhi? Ya maa dalla calaa musamaahu biqaydi takalumin ow biqaydi khitaabin ow biqaydi ghaybatin. Sidaasaan damiirka ku soo tacriifinay, waan soo dhigannay. Haddabe wakhtigiis aan halkaa ku soo qaadanay baan ku ogeyna, waxba dib ugu noqon mayno. Aqsaamuhaa damaa'irta qaybaheegii, damiiradii baan qaybinaynaa. Damiiradu horta waa 60, asalna waa 12. 12-kaa unbuu mid kastiba lix siyood u qormaya, shan siyood u qormaya. 12-kaa unbuu mid kastaaba shan siyood u qormi, shan siyood. 12 shan ku dhufo, 12 shan ku dhufo waa 60. Waxaa la yidhaha 12 waa fii maxalli jarin oo waa 12 mutasila, 24-na waa fii maxalli nasbin, 36-na maxay noqonayaan? 36-na, cafwan, waxaan doonayaa 24 waa fii maxalli nasbin, 24 baa fii maxalli nasbin, 24-na waa fii maxalli rafcin. Laba 24aad 48 sow ma aha? 12-kii fii maxalli jarinka ahaa unugee, 60-kii waa inoo buuxaa. Tanqasimu way qaybsami addamaa'iru damiiradu way qaybsami biictibaari licraabi xagga icraabta markaan ka eegayno. Icraabta marka laga eega maxay u qaybsami? Saddex: fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin, fii maxalli jarin. Walitisaali xagga itisaalka iyo walinfisaali infisaalka marka laga eegana way qaybsami. Maxay u qaybsami itisaal iyo infisaalna? Mutasil iyo mutasil waa ereyga caamilka la qorma een gaarkaad u qormaynin, iyo munfasil oo kelidii gaar u qormaya. Mutasil iyo munfasil bay u qaybsami. Mustatirkii xaggee buu maray? Ragga qaar qayb madax bannaan bay ka dhigeen, ragga qaarna mutasilkay ku dareen. Tanqasimu way qaybsami addamaa'iru damaa'irtu biictibaari licraabi xagga icraabta markaan eegayno, walitisaali iyo itisaalka iyo walinfisaali infisaalka, ilaa khamsati aqsaamin shan qaybood bay noqon. Wahiya shantaa qayboodna maa yeli waaba kan soo socda. Damiiradii shantana inoo noqonayaan culimo. Damiirun damiir weeyi, damiirka oo munfasilun munfasiloo fii maxalli rafcin. Horta damiirkani waa munfasil. Ereyga damiira damiirun markaan idhaa maxaa looga jeedaa damiirun? Damiir waa min adumuuri buu ka yimidoo waa gaajada, waa inagii ka hadlaynay. Waxa damiirka damiir loogu bixiyey qilatulxuruuf, xuruuftiisaa yar. Munfasil markaan leeyahayna, munfasil waa maxay macnihiisu? Waa maa yaqacu fi ibtidaai alkalaam, maa yubtada'u bihi alkalaam wa yaqacu bacda ilaa. Shayga hadalka xagga hore ka geli kara ilaana daba dhici kara ayaa munfasil la yidhaahdaa. Fii maxalli rafcin markaynu leenahayna waa suurada marfuuca oo kale ayuu damiirku yeelanaya, waa suuratulmarfuuc buu leeyahy, sida ana iyo naxnu iyo waa meel rafcu yaala, ama faacil buu dhacaya ama naa'ibu faacil ama mubtade ama waxyaabahaasoo kale u noqonaya. Waa damiir munfasil fii maxalli rafcin. Wa cadaduhu cadadkiisa iyo tiradiisuna 12, 12 damiiran damiiro wey. 12 damiir baa ayaa munfasil fii maxalli rafcin la odhanaya. Wahiya iyadu ana weeyi. Ana waa kolba ka hadlaya. Ninku ana buu odhan, gabadhuna ana bay odhan. Ana waa ayabaynu nidhi, waa kolba ka hadlaya. Ana aniga, ninku waa ana, gabadhuna waa ana, waa la wada leeyahay. Kii hadlaya un waa aniga un wey ana. Waxaa lagu kala baydhayaa khabarka. Ninku wuxuu odhanayaa ana qaa'imun, qaa'imun taasuu bilaa ta ka dhigi. Gabadhuna maxay odhanaysaa markaa? Ana qaa'imatun, qaa'imatun taasay ta ku darsan. Qaa'imkaa dambaa kuu kala sheegaya anadu inuu nin yahay iyo inuu gabadh yahay. Naxnu weeye ereyga naxnu ah. Naxnu waa innaga ama annaga. Soomaalida qaarna innaga bay yidhaahdeen, Soomaalida qaarna annaga bay yidhaahdeen. Dee waa laba lahjadoode, taada dadka ha ku qasbin. Haddaad tahay dadka innaga yidhaahda iyo dadka annaga yidhaahda farqi uma dhexeeye. Ha taada araguntanna tan kalena way jirtaadhe. Naxnu waa innaga ama annaga. Naxnu annaga. Annaga markaan idhaahdo haddaba ragna way noqon karaan, dumarna way noqon karaan, isku jirna way noqon karaan, nin qura ama gabadh qura oo nafteeda weynaynaysana way noqon karaan.
Nin naftiisa weynaynaya ama gabadh nafteeda weynaynaysa, khabarkaa lagu kala gartaa. Rag badan hadday yihiin naxnudu muxuu noqon? Ama nin naftiisa weynaynaya, naxnu qaa'imuuna buu odhan, qaa'imuuna. Dumar hadday yihiin ama gabadh nafteeda weynaynaysana, naxnu qaa'imaatun. Qaa'imaatun iyo qaa'imuuna bay kala noqonayaan. Naxnu annagu, qaa'imuuna waanu taagannahay. Naxnu annagu, qaa'imaatun waanu taagtaagannahay. Naxnudii waa la wada leeyahay, ragga iyo dumarku way wada leeyahay. Kolba ciddii hadlaysa ayaa isticmaasha, khabarka dambaana lagu garanaya. Labadan tusaalen hadda bixiyeyba waa fii maxalli rafcin mubtade. Anta weeye ereyga anta ah. Anta waa nin lala hadlay. Shan mukhaadaba halkaa ka bilowday. Labadaa hore mutakalim baa la yidhaha, ana iyo naxnu. Shanta mukhaadabkii waa anta, anti, antuma, antum, antunna. Shantaa waanigii idin odhan jiray Ingiriisiga you baa loo yaqaanaa. Shantaaba Ingiriisiga you baa la yidhaahdaa. Anada I baa la yidhaha, sow maaha? Naxnudana we baa la yidhaha, sow maaha? Shantaa bal af Carabigu siduu uga fasaaxo badan yahay eega liqooyinka. Anta Ingiriisiga you bay. Nin markaad la hadlaysa maxay Ingiriisiga odhanayaan? You. Anti inan markaad la hadlaysana waa maxay iyaga? Waa you. Laba marka lala hadlayo waa maxay? Waa you. Oo antuma aad isticmaalayso. Rag badan markaad la hadlayso waa maxay? Waa you. Antumti waa you. Dumar badan markaad la hadlayso waa maxay? Antunna waa you uun. Kolkaa af Carabigii baa ka fara badan oo runtii ka fasaaxo badan siduu inoogu wada kala bedelay. Anta adiga waa nin, laakiin anti adiga waa gabadh, laakiin antuma idinka. Xataa af Soomaaligii halkaa uu kala duwan, adiga iyo idinka, idinka iyo adiga mayna kala duwanayn. Af Soomaaligii baa Ingiriisiga halkaa ka batay, xataa ka fasaaxo batay, waayo dee Ingiriisigu waa adiga unbu wixii o dhan ka wada dhigayaa, moogtahay. Anta adiga oo nina, anti adiga oo gabadha, antuma idinka. Laakiin halkaa idinka aan leeyahay jamac baynu ka dhignay labadii inaguna, idinka oo laba ah, laakiin af Carabiga waa antuma, waa laba qura. Antum idinka oo rag badana, antunna idinka oo dumar badana. Waa adiga iyo idinka, labadaa erey baa shantaa inagu aynu u kala naqaanaa. Anta, anti, antuma, antum, antunna. Shantaa maxaynu Soomaaliga maxaa u dhigma shantaa? Adiga iyo idinka. Idinkadu waa saddexda dambe. Antuma waa idinka, antum waa idinka, antunna waa idinka. Saddexdaasiba idinka baynu af Soomaaliga nidhaa. Idinka soo lama garanayo ya? Haye, antana adiga, antina adiga. Kolkaa labadaa erey ayay Soomaaligii ka dhigeen. Ingiriisiguna xabad quru ka dhigay oo you ah, af Carabigiina shan buu ka dhigay. Welibana af Carabiga laftiisa meel baa isku jirta. Meesha isku jirtaada waa antumaada. Ninka muxuu ahaa ninka? Ninka quri waa anta, gabadha qurina waa maxay? Anti. Waa la kala saaro, midna ta'daa la fadxiyey, midna ta'daa la kasriyey. Haye, ragga badan waa antum, dumarka badanna antunna. Midna tun baa la, miim baa ugu dambeeya, midna nuun baa ugu dambeeya shidan. Halkaana labada jamac waa la kala saaray. Labadii musanaha ahayd baa isku soo hadhay, sow maaha? Labadii may kala saarin Carabigu iyo antuma un baa la yidhi. Antuma, antuma laba raga hadday tahay, antuma qaa'imaani baad odhan. Antuma idinku, qaa'imaani waa taagantihiin, waa laba raga. Laba dumar hadday yihiinna antuma qaa'imataani, qaa'imataani. Qaa'imaanidii unbaa qaa'imataani aad ugu dhawaaqaysaa. Shantaa mukhaatab baa la yidhahdaa. Mukhaatab shantaa maxaa la yidhahdaa? Mukhaatab baa la yidhahdaayo waa lala hadlayaal weeyi. Huwa isaga weeyi, huwa isaga. Innagoo halkaa huwa isaga baynu nidhahnaa. Hiya iyada baynu nidha. Halkaana waan kala leexinay labadan, ma arkaysaa? Isaga iyo iyada. Ingiriisiga laftiisa waa la kala leexiyaayo, waa he iyo she baa la kala yidhaha. Huwa waa maxay? Waa he. Hiyana waa maxay? Waa she. Waa la kala leexiyey labadan, Ingiriisigii uu kala leexiyey isaga, iyada. Laakiin saddexdan soo hadhay, humaa iyaga, hum iyaga, hunna iyaga, saddexdaa iyaga baynu nidhi. Af Carabigii laakiin uu kala leexiyey. Ingiriisiguna saddexdaa erey quri wada bixiyo, they buu yidhi. They, they waa iyaga. Humaa waa iyaga oo laakiin laba ah. Hum waa iyaga oo rag badana. Hunna waa iyaga oo dumar badana. Laakiin humaadu way isku jirtaa labada maqan iyaga. Markaad laba qofoo maqan oo raga, humaa. Laba qofoo dumaroo maqanna, humaa. Khabarkaa kala sheegaya, humaa qaa'imaani, humaa qaa'imataani. Khabarkaa kuu kala sheegay. 12 damiir culima halkaa ma iga haysiin? 12 damiir horta ma iga haysiin? Labada u horeeya mutakalim baa la yidhahdaa. Labada u horeeya ana iyo naxnu waa mutakalim. Shanta ku soo xigtana mukhaatab baa la yidhaahdaa, mukhaatab. Shanta ugu dambaysana ghaa'ib baa la yidhahdaa. Mutakalim waa speakers, mukhaadabna waa spoken to, lala hadli wey, spoken to. Ghaa'ibkuna waa shanta u dambayso, spoken about, waa laga hadle, kii laga hadlaya hadalka xaggiisa loo jeedinayay weeyi. Kolkaa shanta saddexdaa qaybood ayuu damiirkii inoogu qaybsamay. Waa saddex qaybood oo kala duwan, 12 bayna noqdeen: mukhaadabkiioo shan ah, ghaa'ibkiioo shan ah, mutakalimkiioo laba ah. Mayla socotiin hadda culima halkaa 12-kaa damiir?
12-ka damiiran halkaa ku haynaa fii maxalli nasbin iyagoo sidaasa ma noqdaan. Fii maxalli nasbin iyagoo sidaasa maba noqdaan. Minhaajkaa lagu arkay isagoo kelimad huwa la yidhahda isticmaala oo fii maxalli jarin u isticmaala. Minhaajkaa lagu arkay, isna waa lagu qabsaday oo haddana weji bay yeelatay. Laakiin waxa aad arki doontiin 12-kan damiir, sow ma arkaysiin? 12-kan damiir waa fii maxalli rafcinuun. Haddaad aragto ama waa faacil ama waa naa'ibu faacil ama waa mubtade ama waa ismu kaana ama waa wixii lamidka ahaa. Sawirkaa ana iyo naxnu iyaba haddaad aragto fii maxalli nasbin yaa lagaa maqlin, iyo waa mafcuulun bihi iyo yaan lagaa maqlin. Isnaad iyo meelaha un ka ree, isnaad baa gelaya welibana. Markaad 12-ka sawirkoogu uu sidaa yahay aad aragto, isnaadkii ka waayiba maysid, waa inuu isnaad ku jiraa. Isnaadun baa kuugu jiraya inta badan. Hadda weligoodba isnaad baaba ku jiraba. Saa marka yihiin waa ismi, calaamadooduna waa isnaadkii baa kuugu jira. Sida loo isticmaalayo 12-kan damiir hadda ila eg. Kayfiyatu isticmaalihaa, qaabka loo isticmaalayo 12-kan damiir. Liistikhdaami haadihi, tan isticmaalkeega waxa u sugnaaday addamaa'iri ee damiirada ah qawaacidu, qawaacid baa u sugnaatay, wa qawaaniinu, qawaaniin baa u sugnaatay, wa duruqun, duruq baa u sugnaatay muhimmatun muhiima. Xeerar bay leeyihiin marka la isticmaalayo. Fayajibu, waxa waajibaya haddaba muraacaatuhaa, ilaalintooda ayaa waajibi cinda alisticmaali, marka la isticmaalayo, xilliga la isticmaalayo in la ilaaliyo ayaa lagama maarmaana. Wahiya iyaduna adariiqu alawal, dariiqa koobaad, huwa isagu waa maa. Ereyga maa inaad hadalka ka bilowdo. Saa'id ama balaas baan isticmaalnay, balaas ficil waa inaad ficilka labaad ka dhigto. Saa'id mafcuulun bihi waa inaad ka saddexaad mafcuulun bihi ka dhigto. Saa'id ilaa waa inaad ka afraad ilaa ka dhigto. Saa'id adamiir, 12-kii damiiran hadda ka soo baxnay baa ka shanaad noqonaya. 12-kaba dariiqa waa inaad ku keeni kartaa. Bal hadda eeg, waa in kaana hadduu yahay alficlu, ficilka la isticmaalayaa, mucaddan mid mafcuulun bihi qaata hadduu yahay. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: maa akrama, ma sharfin, ashaykhu, sheekhu ma sharfin, ilaa ana, ani mooye cid kale. Sheekhu anuunbuuba sharfiyey. Culima, halkaa ma arkaysaa aan isticmaalay dariiqa awalka ama haysa? Halkaa aan saa'id mafcuulun bihiga ku idhi, halkaa mafcuulun bihi baan ku idhi, sow ma aha? Halkaa mafcuulun bihigu waa faacile la socda. Mafcuulun bihiga halkaa ku qorani waa faacil. Mafcuulun bihi halkaa ka saddexaad waa faacil baa gelaya. Adariiqu alawal, dariiqa koobaad, huwa isagu maa weeyi oo zaa'id ficil ah oo zaa'id faacil ah oo zaa'id ilaa ah oo zaa'id adamiir ah. Waa in kaana hadduu yahay alficlu, ficilku, mucaddan mid mucadda ah hadduu yahay. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: maa akrama, ma sharfin, ashay, cafwan, ha waa inoo saxba, waa waxa weeye mafcuulun bihigii bay inoogu saxan tahay. Maa akrama, ma sharfin, ashaykha, sheekha ma sharfin, waa mafcuulun bihigii saxda ahaa, ilaa ana, aniga mooye. Waxba ha bedeline, waa inoo sax, waaba mafcuulun bihigii baa dhacaye. Haddaba eeg, ereyga u horreeya waa ereygee? Maa baan u horreysiiyey. Maa akrama shaykha ilaa ana. Maxaan u horreysiiyey? Maa. Dariiqa labaad maxaan ku xijisiiyey? Ficil mucadaa, akrama. Dariiqa saddexaad maxaan ku xijisiiyey? Mafcuulun bihi, ashaykha. Ereyga afraad maxaan ku xijisiiyey? Ilaa. Ugu dambayn damiirkii oo laakiin faacilkii ah, ama faacila ama naa'ibu faacil, damiir baa halkaa kuu gelaya. Damiirkii oo faacilkii baa halkaa kuu soo gelaya. Maa akrama shaykha, sheekha ma sharfin, ilaa ana, ani mooye cid kale. Ka wax sharfinaya waa adiga. Markaa waxaan kaa rabaa haddaba ardayay aan qaaciidadan tusaalahan ka shaqaysiino. Ma akrama shaykha ilaa ana, 12-kii damiir maxaan keenay? Xabad sow maaha? Naxnu yaa keenaya? Bal Sheekh Cabdiraxmaan baan u dhiibaya. Naxnu keen, adoo qaaciidadan waafajinaya. Maa akrama shaykha ilaa ana. Haa, kan ma akrama shaykha ilaa ana.
ما أكرم المعلم إلا نحن.
Maxaa tidhi?
ما أكرم المعلم.
Almucallimu waad godaye.
ما أكرم المعلم
Ma akrama almucallima he ilaa naxnu, macnaheegana sheeg.
ما أكرم maamuusin المعلم macallimku.
Macallinku ma maamuusin.
إلا نحن anaga mooyaane.
Hadeeg eega hadda culimoy, wuxuu yidhi: ma akrama, ma maamuusin, almucallimu, mucallimku ma maamuusin, ilaa naxnu, annaga mooye. Ma sax baa macnahaasi, Sheekh Yuusuf? Haye.
ما أكرم المعلم إلا نحن.
Haye, macnee.
ما أكرم muu maamuusin.
Haye.
المعلم macallimka muu maamuusin.
Haye.
إلا نحن anaga mooyaane.
Alla ilahay, fariid, halkeegii baad dhigtay.
Sheekh Cabdiraxmaan macallimku faacil ka dhigay isagoo kor dhigaya hadda. Eeg, macallinku ma maamuusin annaga mooye baad leedahay markaad macnaynaysay. Waa yahay, naxnu baynu qaadanay. Yaa qaadanaya haddana? Anta yaa keenaya? Ereyga anta yaa inoo keenaya? Haye, haye, macnee markaa ma akrama almucallima ilaa anta. Haye, ilaa adiga mooye. Nacam, anti yaa qaadanaya haddana? Damiirada tartiibkoogin baa loo akhriyaya. Sheekheenaa ii daaya. Nacam, alimaam,
Maxaan ka dhigaa?
Waa su-aasha hadda la qaatay un ka sii wad.
Marka maxaan ka dhigaa marka?
Wixii laga dhigayay maad xasuusan tahay? Wixii laga dhigayay maad xasuusan tahay hadda?
Anti baan ka dhigaa soo.
Haa, anti, ereyga anti qaado, jumladana ku daruun. Maa akrama shaykha ilaa ana baan hayaa. Anti isticmaal markaa.
Ma akrama sheekh.
Sheekha maxaad xarakaysay? Hoos dhig miyaa?
Ya.
Sheekha maad hoos dhigtay?
Sheekh maya, faacil baan ka dhigay.
Haa, Fariid, halkaa haddaba faacil ha ka dhigin, mafcuul ka dhig. Waa eeg, uu kor dhigan yahay, eeg.
Faacil baan mooday.
May, uu kor dhigan yahay.
Waddanku waan arkay, waxaan moodaya inay qalad tahay oo aniga ma saarin.
Haa. May, khalad maaha, waa sax. Maa akrama shaykha waa inoo sax. Maa akrama shaykha, haye.
Ma akrama shaykha.
Haye.
Sheekha ma karaamayn ilaa anti.
Haye.
Ilaa anti.
Waad saxantahe. Macnahe un ilaa anti waa maxay macnaheegu?
Ilaa anti, adiga mooye gabadheed.
Ilaa anti adig, waa saas weeye. Anti waa faacilkii markaa, sax baad u macnaysay, macnaha aad sheegtay waa okay. Haye, waxaan doonayaa haddana yaa antumaa qaadanaya? Ardaygan igu dhow, saaxib alcimaama, antumaa qaada bal hadda. Maxaad sheekha u goday? Bal macnee.
Ma akrama, muu maamuusin asheekha sheekhi ilaa antuma, labadiina mooye.
Okay, waa yahay. Bal haddaba yaa qaadanaya antum? Antum, haye, aad u qaado.
Ma akrama shaykha ilaa anta.
Macnaheeguna waa maxay?
Sheekha muu maamuusin ilaa idinka.
Antunna yaa qaadanaya markaa? Antunna, haye.
Ma akrama sheekha.
Hay, macnee.
Wuu karaamay sheekha.
Haye.
Ilaa idinka dumar.
Maa sha Allah. Saaxib anadaara Cabdallah, haye Cabdallah, huwa qaado, jumladana isticmaal. Eeg, huwa baad qaadanaysaa. Maa akrama shaykha ilaa huwa, haye, macnee. Adiga maa tidhi huwa? Ma adigabaa? Isaga mooye, waa sax wey. Ma akrama shaykha, sheekha ma maamuusin, ilaa huwa, isaga mooye. Haye, xaggeennan hiya qaado. Halkaa akrama hiya markaan faacil ka dhigayna hays odhanina maxaa ta loogu dari waaye, akramat maxaa loo odhan waaye? Laguma darayo. Ma akrama shaykha ilaa hiya, iyada mooye cid kale ma maamuusin sheekha. Haye, qaado, humaa qaado. Ilaa huma, macneena. Hum yaa qaadanaya? Hum, haye, saaxib alqalam.
Ma akrama sheekha ilaa ana ilaa
Hum, hum baan doonaya, hum, haye, macnee.
May karaamayn, ma karaamayn sheekha ilaa idinka mooyaane.
Sheekhu muu karaamayn maa tidhi?
May karaamayn sheekha.
Hay, waa saas wey. Faacilka iyaga dambe ayuu noqonaya. Ugu dambayn hunna yaa qaadanaya? Hunna, nacam.
Ma akrama shaykha ilaa huna.
Macnaheegana ii sheeg.
Ma akrama, muu maamuusin, asheekha sheekha, ilaa huna, idinka mooyaane, iyaga mooyaane.
Iyaga mooyaane. Aad baad u mahadsan tahay. Dariiqaa inaan ka baxnaan u malaynaya 12kiiba waad ku samayseen dariiqa. Adariiqu thaani, dariiqa labaad, huwa dariiqa labaad maa waa ereyga maa inaan isticmaalno. Saa'id ficil, ficil baan haddana ku darsanaynaa. Saa'id ilaa, mafcuulkii baa laga booday, ilaad waa kii saddexaad. Saa'id adamiir, damiirkan isaga faacilba. Waa in kaana alficlu, ficilku hadduu yahay laaziman, laazim hadduu yahay. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: maa jalasa, ma fadhiisan, ilaa ana, ani mooye cid kale. Ereygaan hadalka ka bilaabay waa maa, waxaan ku xijisiyo nambarka labaad ka dhigay ficil laazimoo jalasa ah. Saddexaad ilaa damiirkii, maa jalasa ilaa ana. Haddana 12kii baa la doonaya in dib loo soo celiyo, jalasadan lagu soo celiyo. Maa jalasa ilaa ana, anuun baa fadhiistay. Maa jalasa, ma fadhiisan, ilaa ana, ani mooye wax kale. Naxnu yaa isticmaalaya? Haye, Ninka kugu xiga. Ha. Maa jalasa, ma fadhiisan, ilaa naxnu, annaga mooye wax kale. Halkaa haddaba culimo, cashirkeenna hal su'aala oo daqiiqa baa ku jirta. Su'aashaasi waxa weeye, ficilada labaynu u qaybinay. Qaacidada koobaad maxaa ku jira? In kaana alficlu mucaddan baynu nidhi, ficilku hadduu mucaddo yahay. Qaacidada labaadna maxaynu nidhi hadda? In kaana alficlu laaziman baynu, ficilku hadduu laazim yahay. Laazim iyo mucadde ma la kala garanaya? Ilaan ficiladiibaa ficilkanna waa laazim lagu odhan, kanna waa mucadde lagu odhan. Ficilada ma la kala garanaya ka laazimka iyo ka mucaddaha ah? Laazimku waxa weeye ka aan mafcuulun bihi qaadan, mucadduhuna waxa weeye ka mafcuulun bihi qaata. Soomaaliga waxaa la kala yidhaahdaa gudbe iyo magudbe. Gudbe Soomaaliga maxay? Gudbuhu waa maxay? Waa mucaddaha, ka mafcuulka u tallaabo weeye. Magudbuhuna waa maxay? Waa laazimka ayaa magudbe la yidhaahdaa. Ingiriisigana waxaa la kala odhan jiray maxay? Transitive iyo intransitive baa la kala odhan jiray. Transitive waa gudbaha, intransitivekuna waa magudbaha. Kolkaa ficilada haddaba daabit lagu kala garto, waan kasii degdegaynaa, xagga dambe inoogu imanaya, ayaa jira oo aad odhanayso ficilkani waa laazim iyo waa mucadde. Eeg hadda ficilka, Cabdalla, adaan ku weydiin doonaa. Ficilka haddii uu jidhka oo dhan ka dhacayo laazim baa la yidhaha ama intransitive, ma gudbay, mafcuul bihi ma qaato, waa laazim hadduu jidhka oo dhani ficilka samaynayo. Hadduu jidhka xubin ka midihuni samaynayana mucaddaa la yidhaha, mafcuulun bihi buu u baahan yahay. Eeg fadhiisiga, ma gacantaadaa fadhiisata mise gebigaa? Jidhkoo dhan baa fadhiista mise qayb ka mid ah? Jidhkoo dhan. Haddaba fadhiisigu waa laazim. Seexadka ka waran, yaa seexda? Ma labadaada indhood baa seexda mise jidhkoo dhan baa seexda? Gebigaaba sawmaa waa laazim, haddaba mafcuulun bihi ma qaadanayo. Lugaynta, markaad lugaynayso yaa lugeeya? Adigu intaad halkan qaybtaa kaga tagta masaajidka, qaybtaada kale may soo luglugaysaa mise waa la jidhkoo dhan soo ma lugeeyo? Muxuu noqonayaa lugayntii haddaba? Laazim bay noqonaysaa, mafcuulun bihi ma qaadanayso. Haddii jidhka xubin kamida uu ficilka samaynayana mucadduu noqon. Eeg aragtida, waxbaad aragtay, ma gacantaadaa aragtay mise lugtaadaa aragtay mise ishaadaa aragtay? War halkee wax aragtaa? Sow xubin jidhkii kamida ma aha? Aragtidu haddaba maxay tahay? Ma laazim baa mise waa mucadde? Ra'aa markaad aragtay mafcuul bay u baahan tahay. Garaacidda, waxbaad garaacday. Markaad wax garaacaysa ma carabkaagaa garaacaya mise gacantaada? Yaa garaacaya? Gacantaa garaacaysa. Kolkaa maxay noqonaysaa? Daraba maxay noqonaysaa? Mucadday noqonaysaa. Tegidda ka warran, tegidda haddaad tagto, tegidda ka warran, waa laazim, jidhkoo dhan baa tegaya dee, jidhkii oo dhan baa tegaya. Kolka eeg ficilka markaad doonaysa inaad kala barato ka laazimka iyo ka mucaddaha ah, waxaad tidhahdaa keebaa jidhkoo dhan ka dhacaya, keebaase xubin gaara ka dhacaya. Cunidu afkay ka dhacdaa, maqalku dhegtuu ka dhaca, aragtidu ishay ka dhacdaa, feedhku gacantu ka dhacaa, dhirbaaxadu halkanay ka dhacda. Waxaasoo dhani waa wada mucadde. Markaa mayla socotaa hadda? Adariiqu thaani, dariiqa labaad, huwa dariiqa labaad maa weeye oo zaa'id ficila oo zaa'id ilaa ah oo zaa'id damiir ah. Waa in kaana alficlu, ficilku hadduu yahay laaziman laazim, milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi, maa jalasa, ma fadhiisan, ilaa ana, ani mooye wax kale. Adariiqu thaaliu, dariiqa saddexaad, huwa isagu adamiiru, waa damiirkii oo zaa'id alkhabar ah. Damiir sheegoo khabarna ku xijisay fududa. Dee ana qaa'imun badhe, ana qaa'imun 12kii madan haddana ana qaa'imun ku keenaynin. Culimo, 12kaa imise jumlaynu hadda ku darsannay? Ninka fariidka ee hadda ila socdaa imise jumlo ku darsaday? Imise dariiq baan ku keenay 12kii? Saddex. Saddexdii maan 12kii lagu dhufanayn mid kaste? Waa imise jumlo hadda halkaa iigu dhammaaday? 36 jumlo ayaa ii dhammaaday, ardayow. 36 jumlo hadda ii dhammaaday. Dee 12ka mid kaste waxaa la rabaa inaad dariiqan ku dhammaystirto. Waa adamiir iyo alkhabar, ana qaa'imun. In kaanat hadday tahay aljumlatu jumladu ismiyatan ismiye hadday tahay, milu qowlika, waa qowlkaagoo kale, ana anigu qaari'un, aad tidhi qaari baan ahay, ana qaari'un, anu nin qur-aanka akhriyaan ahay, gabadhuna waa ana qaari'atun. 12kiiba sidaa ku dhammaystira. Naxnu maxaad odhan haddaba haddaad dariiqan ku dhammaystiraysa naxnudii? Naxnu qaari'uuna. Anta maxaad odhan? Anta qaari'un. Anti maxaad odhan? Anti qaari'atun. Antuma maxaad odhan? Antuma qaari'aani ama antuma qaari'ataani. Antum maxaad odhan? Antum qaari'uuna. Antunna maxaad odhan? Jamac muana saalimo, alif iyo taa ku darso. Antunna qaari'aatun, antunna qaari'aatun. 12kii soo ma arkaysiin? 36 jumlo ayaa hadda intaa yaraynu kaga baxnay. Saddexdaa dariiq, dariiq kastiba waa maxay baynu nidhi? Dariiq kastiba waa 12 jumlo. Macaanidii baa inoo dhiman inaan macaanidii eegno. Macaaniihaa waa macaanideedii Iyo waisticmaaluhaa, isticmaalkeega, fii jumlatin, jumlo lagu isticmaalayo, mufiidatin, mufiide ah. Halkaa ha inoogu joogo hadduu Rabbi ogolaado cashirkeennu, in sha Allahu tacaala. Waa inoo cashirka dambe macaanida iyo intaa kale.